Dib loo dhigayo inaan ahayn. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta in madaxweynihii Somaliland uu ka soo muuqdo madal ay dadka ka qayb gelaya 6000 oo qof ahaayeen, waa intii joogtay ka qayb gelaysay, laakiin malaayiin, boqolaal milyan ama bilyanaba ayaa shaashadaha adduunka ka daawanayay wixii socday oo kala socday arrintaas oo ay gaadhay inaynu markaa halkaa ay ka soo muuqato Somaliland, oo moderatorka markii uu Cabdiraxmaan soo fulay meesha ee uu moderatorku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee adduunka indhihiisa oo dhan baa ku soo jeeda oo arkayey, dhagahooduna way maqlayeen. Isgaarsiinta marka laga hadlayo waxaa la dhahdaa 85% waxa la yidhaahdaba maaha, waa waxa la arko ama body languageka ama non verbal mataqaana communicationka. In Somaliland adduunkii arkay oo maqlay ayaa 85% gudbisay fariintii la doonayay laga gudbiya meesha horta oo adduunka gaarsiisay. Runtii markaa taasi waxaan isleeyahay waxaweyaan waa milestone, waa guul aad u weyn, waa tallaabo aad u weyn oo aan hore u qaadnay, waana arrin mudan in aynu caawa hambalyeyno, isugu hambalyeyno, una dabaaldegno. Marka taa horta aynu enjoy garayno, u dabaaldegno, soo dhoweyno horta marka ugu horeysa. Runtii marka intaa laga yimaado, labada qadiyadood ee ugu weyn ee meesha taalla waxa weeye, oo taana uu bilaabayba uu sheegay markii ugu horreysayba dee moderatorku, inay madaxweynihii Somaliland uu meeshan yimi, Somalilandna ay tahay dal madaxweynahoodii halkaa idinkala hadlayo ka muuqdo, oo ahayd dee dal jira oo adduunka ka mid inay Somaliland tahay, oo raadinaya inuu mataqaana xubin la aqoonsado oo international recognition raadinaysa uu yahay.
Dadka yaqaanay ama dadkaan aqoonba intaba, ma garanaysaa, lasii xoojiyo si qadiyadda hore loo mariyo oo la iibgeeyo. Marka anigu all in all waxaan odhan lahaa waa very positive, waanan ku hambalyanay madaxweynaha iyo wafdiga la socdayba iyo ciddii kasoo shaqaysay siday u dhammaystiran yihiin. Reer Somalilandna waxaan odhan lahaa un dee hala kala saaro wixii danta qaranka ku jirto iyo wixii local consumptionka iyo the local politicska, inaan labadaba la isbarbar dhigin. Waxay leedahay wax kastaba dee saacad laga hadlo iyo waqti laga hadlo. Maanta xilligeedii lama taagna. Waxaan arkayay dad baryahan weliba ku meeraalaysanaya minor waxyaaba, magacaba caynkan iyo kana la yidhi iyo caynkana la odhanayayo. There's nothing bigger. Dadka waxa maankooda ku guxay, you cannot judge that, laakiin what you can judge waxa weeye what is present oo dadka hortooda taagan, be it in uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland is a country, and dadku inay markaa ku meeraaleystaan a language ama language barrier. Language is a, waxa weeye tool of your communication, ma aha wax weyn oo macno la saarayo. What's important waxa weeye the title iyo albaabada kuu furan ee aad marba xilligeeda aad joogtid ee dee aad ka hadlaysid ha noqoto, soo bandhigaysid ha noqoto, iyo the way they communicate. Marka waxaan u ka hambalyanay madaxweynaha inuu xoojiyey dowladihii ka horreeyay albaabadii ay fureen, taasoo maanta platformkan ay joogaanna dee uu sababi karo in albaaba cusub ay taa laftigeedu furto. Marka waxaan odhan lahaa halkaa laga sii xoojiyo. Dee hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dee qaranka magaciisa kor ka haya, wixii dee lixdiinana maalmaheeda u daayan baad odhan lahaa. Waad mahadsantahay waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Naasir. كمان maxay tahay ولد ديرتك موجود عبد الناصر. عبد الناصر، انت من قلب الحدث يعني واحد عبد السمد، sorry، عبد السمد، ادو دبي baad joogtaa في قلب الحدث، اعطينا الاخبار عبد السمد بمغلس.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland aad iyo aad baan u mahadsantihiin. القمة كانت في أبو ظبي، في دبي، أنا في أبو ظبي، بس ما شاء الله.
Ma jirtaa maxay tahay casuumad aad u samaynaysaan madaxweynaha? Markii hore idinkoon casuumad u samayn baad soo dirteen. Waxay sheekadan maxay isbeddel weyn ba idinku dhacay xaggiinaase, maxaa jira?
لا، المشكلة waxa weeyaan madaxweynuhu markuu yimi wuxuu tegey, waxaa la geeyey Imaaraat Plaza, qasri Imaaraat. Marka qasri Imaaraat mooyna artin kale cidna ilaa iyo madaxweynuhu cid dalbado oo dee loo ma cid uma tegi karto. Marka waa meesha madaxtooye iyo dadku ay degan yihiin iyo meel la geli karayo absolute ma ilaa iyo isagu dalbo, isaguna cid muu dalbanin. Marka waxay u muuqatay marka hore waxa la waxay ahayd something maaragtay confidential ah in la sameynayay ayay 100% ahayd. Cid ula kulantay cid lama garan karo. Marka waan ku taageersanay sidaas saas wuxuu u socdaan, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan waa arrinkan maanta dhacay iyo caalamkiin maanta innaga aynu fariinteeni gaarsiinay. Saraaxa waxaan dhihi karnaa wixiin iibinaynay iyo suuqgeyntii wixii haynay caalamkii maanta waynu ka iibinay. Marka waxaanu suginaa rad ficil caawa. 100% waxaan hubaa in meelaha ugu sarsareysa caalamka looga taliyo, United States, Trump, Elon Musk, they have full information about what Somaliland is. Taas waxa weeyaan arrinkaas waa reer Somaliland. Waxaan u waaqa waxaan soo jeedin waa guul, maasha Allah. Dee feedback insha Allah iska soo bixi doonaa, waan arki doonaa. Madaxweynuhu waa arkayseen Bislimiin si wanaagsan buu noola shaqeeyey, suuqgeynta si wanaagsan buu DP walba qayb qaadatay. Yani haddaa garanaysaa nin kale mooye, meeshan waxaa isugu yimid dee madaxdii, mufikiradii caalamka, investorskii, wax kastoo dunida saameyn ku lahaa, qof kastoo dunida saameyn ku leh ama qof kastoo dunida raba inuu wax bedelo, waxa weeyaan waa meeshuu yimi isugu yimi. Haddaa ogtihiin shirka markaad daawanaysa markii la furayey, xataa wuu ka hadlay wasiirkan, wasiirka wasaaradaha, Alkharjuush baa la dhahaa, ka mas-uulka ka ah shisma qimada.
المؤسس isagaa asaasay aslan, maxay tahay قمة الحكومات isagaa asaasay.
بالضبط. Waxaan weynay waana wasiirka wasaaradaha Imaaraadka. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay example, wuxuu yidhi min 2000 ilaa iyo 2025 waxaa wixii caalamka ka dhacay.
2000 ilaa 2025-kii waa maxay tahay qofkaan carabiga.
Ha, 2000 ilaa iyo 2025-kii wax alaayo wixii isbedelay caalamkan ka dhacay iyo saameyntiisa iyo siday u lahayd saameyn weyn ayaa lagu furay. Marka taas macnaheedu waxay ku tusinaysaa in yacni bal dunida la tuso exactly wixii meesha dadkan isugu yimi waxay yihiin in ay halkaad ka fahmaysaa marka waxaasoo kale laga hadlayo. Iminka wuxuu ku bilaabay, uu yidhi 2 milyan oo qof ayaa dhintay. Waxay u dhinteen maxay? Dagaalo iyo conflict bay u dhinteen laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo 2025-kii. Okay, 120 qof in ka badanna waxa weeyaan waa way qaxeen. 120 milyan oo qofna way ka qaxeen meelahay degnaayeen. 4% ayuunbaa lagu conflictkii iyo dhibaatooyinkii lagu heshiiyey in lagu dhammaystiro nabadgelyo. Bal haddii buu yidhi 120-ka milyane qofee displacedka noqday iyo 2da milyane nafoodee baxday, haddii nabad la qaadan lahaa oo dunidu nabadkooda noolan lahayd, bal ka warrama. Adeeg fikirka waxa weeyaan. Marka meesha waxaa isugu yimid mufikiriintii, dadkii wax dunida ka bedelayey, dadkii yacni dee saameynta ku lahaa caalamka dunida ayaa yimi. Muhiimadda koowaad ee Somaliland u leedahay horta waxa weeye inay qadiyadeeda ka iibgeyso meesha halkaas sidaas. Marka 100% maanta hadday noqoto African Union, hadday noqoto Carabtii, hadday noqoto America, hadday noqoto Europe, qadiyadda Somaliland si buuxda bay u gaadhay. Waxayna Somaliland ku dooday maanta in ay iyadu ayna waxba beri ahayn dunida, inayn bari ku jirin, laakiin ay tahay iyadu wax sidaa dunida rabtay in wax bedelkaa rabin dunida lagu soo kordhiyin, inaad wax bedel ku soo kordhiso dunida, oo qof kastaaba wuxuu ka ciyaaraya maanta dunida Bariga Dhexe iyo Afrikaba nabadayn. Marka nabadeynta qudheeda ay Somaliland qayb ka noqonaysaa waa saa. Marka iyadoo nabada muhiimadda ugu koobaad ee ay Somaliland soo iibgeysana waa taa, waa nabadgeli, nabadeyntii caalamka iyo trade wuxuu imanaya marka ay nabadi timaado. Nabadeyntii baan u hayaa caalamka, istiraatiijiyad belesna waan ku yaalaa. Okay, dee maxaan ku bedelanayaa? Cid alaalihi ciddii soo imanaysa waa welcome, but I need a recognition. Ma garatay? Marka qof kastaa marka wuu ka fikiraya. Marka laisku eego waxaynu hayno iyo istiraatiijiyadii waxa meesha ku naalo iyo halkaan nahay iyo inagu waxaynu u baahan nahay, dhinac marka laga eego waxa u badan doonta dhinaca inagu u baahanay inuu yaraan doono oo la odhan doono war dee halabes Let us say waa se ictiraafna Somaliland khalaas, because dee iyadu meesha waxaan inoo ka doonayno ayaa wax kasta ka badan 100%. Marka waa guul reer Somaliland usoo kordhay. Waxaan ku oranaa reer Somaliland, insha Allah bishaaraysta, khayr badan baa soo socda biidnillah. Waxaan kaloon kaga baxayaa Maryamey, halkaas xagga sare waxaan soo dhigay inan Xasan, waa garan saaban malaynayaa yarkaas, waxa weeyaan waa social media influencer Xasan Sajwani. Ninkan waa dhalinyarada reer Imaaraat ee aadka isugu xiran yihiin.
Xasan waa Elon Musk saaxiibkiis weeyaan, best friend BOC best.
Exactly. Marka waxaan jeclaan lahaa reer Somaliland oo dhan inaad subscribe garaysaan inankaas. Waxaan u malaynaynaa haddii nama noocaas oo kale aynu helno, waynu helaynaa. Uma baahninba lobbyist ba, uma baahninba wax suqadiyadeena lobbyistkii kharash inaga baxaba uma baahnanaynaba run ahaantii. Marka waxa weeyaan top iyo post inoo soo dhigo, it's very easy Elon Musk inuu share gareeyo uu yidhaahdo agree.
Ha, quote buu kasii qaata, ha, quote buu kasii qaata.
Ha, quote uu ka qaadanaya xunay agree bes, khalaas, is done. Markaan macnaheedu weeye nimankan imika nimanka qabsaday Maraykanka niman kaftamaya maaha, waa done is done. Marka waxa weeyaan aad baa mahadsantihiin. Dee waxaan waa intaasan kusoo gabinaya Maryamay, Allah yaxaafidkum kulkum.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ficlan waxay tahay waa runtaa. Dabcan inagu waxaas waynu garanaynaa inay adduunku iminka wuxuu isu bedelay ma jiro. Iminka waqtigii maad aragtay ay maxay tahay quwadahan waaweyn ee adduunku ay ka shaqayn jireen regime changing iyo waxaas. Waxaa la doondoonayaa iminka maanta maxay tahay waxa jira halkeebaa stable ah, halkeebaa maxay tahay wax lala qabsan karaa, halkeebaa investment la gelin karaa, halkeeba maxay tahay strategic location ah. Waxaase iminka laysu bedelay. Berigii hore waxaa jiray cold warkii hore, waxa weeyaan isku dira, isku hubeeya. Iminka lama doonayo cid maxay tahay meel aan nabad ahayn lama doonayo, bilcaks waa laga cararayaa. Dawadan aragtaan Maraykankii iminka political shiftigan dhacaye iminka dawaakaasoo 90 cisho horta cunaqabatayn buu ku sameynaya adduunka oo dhan. Maxay tahay waa kan le Ukrania maxaan waayahay intaasu bilyan oo dollar baan ku siinayaaye, maxaan kaa wuxuu igu bedel, ma garatay? Marka adduunkan iminka wuxuu u jeestay dhinacii dhaqaalaha. Haddii aad dhaqaalaha focuska saartidna, waxa weeyaan waxaad doondoonaysaa waxa weeyaan in meel nabad oo xasiloon weeyaan. Xasiloonadii khalaas waa laga baxay waqtigii maad garanaysaa meel kasta ay laga sameynayey dad maad aragtay rebels ahoo oo uu wax dilayo, wax boobaya. Waxaas waa laga baxay iminka. Xataa in dowladii la bedelo waa laga baxay. Waxaa la doonayaa inay wadamadu ay nabad noqdaan si maalgashi loo samaysto. Marka iminka waqti wanaagsan baynu, chance wanaagsan baynu haysanaa aynu ku iibin karno Somaliland. Inanka la yidhaahdo Cabdulaahi S, aad iyo aad baan kaaga raali gelinaya. Waan ogay muddo dheer baa timi, laakiin martidan kaa horreysiiyey. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa i maqashaa soo maa?
Si fiican.
Maryam iyo Cabdirasaaq iyo Ismaaciil oo inoo daadihinaya madasha, aad baan idin salaamaya. Inta kale ee iyaguna ka qayb qaadanaysana aad baan u salaamaya. Runtii waan dhegeystay dee dooda iyo aragtiyo kala duwan oo ah mataqaana wixii maanta ka dhacay Dubai lagaga hadlay. Waxay horta waxaan jeclay inaan idhaahdo, inkastoo Maryam laftirkeeda hadda ay ka hadashay hadallada xubnaha hore hadlay, waxaa ku jiray meeshu meel siyaasadeed may ahayne meel dhaqaale lagaga hadlayay, ganacsi bay ahayd. Siyaasadda ugu weyn ee maanta adduunka ka socota waa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waa ta ugu weyn, qodobka ugu weyn ee maanta siyaasad laga shaqeeyo adduunka ka socda waa ganacsiga iyo dhaqaalaha. Maraykanku imika ma isticmaalayo nuclearkii iyo militarigii, wuxuu isticmaalaya tariff system buu isticmaalaya iyo dhaqaale ayuu isticmaalaya ganacsi adduunka. Marka labadaasi ma kala mataqaana ma kala xidhna oo lama kala saari karo. Waxa kale oo aan qabaa arrinta ah aqoonsi raadinta iyo dhaqaale raadintu inaanay laba arrimood oo istaba socda ahayn ee laba isdhinac sudaa yihiin. Inagoo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo adduunka wax la qabsigiisa ka shaqaynayna aqoonsigana ka shaqaynayna. Marka waa laba arrimood oo parallel ah oo isdhinac socda labaduba, ee laba midna mataqaana laga shaqaynaya midna dib loo dhigayo inaan ahayn. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta in madaxweynihii Somaliland Uu ka soo muuqdo madal ay dadka ka qayb gelaya 6000 oo qof ahaayeen, waa intii joogtay ka qayb gelaysay, laakiin malaayiin, boqolaal milyan ama bilyanaba ayaa shaashadaha adduunka ka daawanayay wixii socday oo kala socday arrintaas oo ay gaadhay inaynu markaa halkaa ay ka soo muuqato Somaliland, oo moderatorka markii uu Cabdiraxmaan soo fulay meesha ee uu moderatorku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee adduunka indhihiisa oo dhan baa ku soo jeeda oo arkayey, dhagahooduna way maqlayeen. Isgaarsiinta marka laga hadlayo waxaa la dhahdaa 85% waxa la yidhaahdaba maaha, waa waxa la arko ama body languageka ama non verbal mataqaana communicationka. In Somaliland adduunkii arkay oo maqlay ayaa 85% gudbisay fariintii la doonayay laga gudbiya meesha horta oo adduunka gaarsiisay. Runtii markaa taasi waxaan isleeyahay waxa weeyaan waa milestone, waa guul aad u weyn, waa tallaabo aad u weyn oo aan hore u qaadnay, waana arrin mudan in aynu caawa hambalyeyno, isugu hambalyeyno, una dabaaldegno. Marka taa horta aynu enjoy garayno, u dabaaldegno, soo dhoweyno horta marka ugu horeysa. Runtii marka intaa laga yimaado, labada qadiyadood ee ugu weyn ee meesha taalla waxa weeye, oo taana uu bilaabayba uu sheegay markii ugu horreysay dee moderatorku, inay madaxweynihii Somaliland uu meeshan yimi, Somalilandna ay tahay dal madaxweynahoodii halkaa idinkala hadlayo ka muuqdo, oo ahayd dee dal jira oo adduunka ka mid inay Somaliland tahay, oo raadinaya inuu mataqaana xubin la aqoonsado oo international recognition raadinaysa uu yahay. Taas waa mid. Talabaadna waxay ahayd Somaliland su-aashii moderatorku uu weydiiyey oo ahayd aqoonsiga Maraykanka, oo runtii waa laga yaabaa in mataqaanaa ereyada qaar waxoogaa mataqaanaa si kale loo yaro dhigi lahaa ama meelaha qaar la yaro faahfaahin lahaa, laakiin waxaan isleeyahay 95% way gudubteen fariinta. Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah. Somaliland waa waddan stable ah, politically stable ah, degan siyaasad ahaan. Somaliland waa waddan mataqaanaa nidaamkiisa maamulku uu degan yahay, doorashooyin ka dhacaan, dimuqraadiyad ka jirto. Waa waddan u diyaara, oo fariinta muhiimka ee dirayay madaxweyne waxay ahayd "Somaliland is open for business". Markuu ka hadlayay sida ay dekedda Berbera ugu adeegi karto wadamada Afrika ee aan lahayn badaha, oo isaguna uu wax ku daray hogaamiyaha DP World, oo uu sheegay xataa in imika free zoneka Berbera laga bilaabay warshado, qaarna ay soo socdaan. Fariinta kale gaadhay golahan oo dad dhaqaale leh iyo bunuug iyo caymisyo iyo hay'ado fara badan oo dee dhaqaalaha adduunka ay awood ku leeyihiin ama maalgashi ku sameeya adduunka ay joogeen, waxay ahayd Somaliland waxa weeyaan meel potentially wax la gashan karo, waa dal lala macaamili karo, waa dal u diyaara inuu adduunka wax la qabsado. Waa laga yaaba taasi inay markaa inuu ku daro halkii uu madaxweynaheenu yidhi waxaan Maraykan ka rajaynaynaa inuu waddanka inuu nagu abaalmariyo administrative mataqaana systemka iyaga wanaagsan, inuu ku daro markuu ka hadlayo kale 850 kilomitro badan leenahay, 850 kilomitr bada. Labada faa'iide la soo qaaban karo si gooban waxa weeye halka ay ku taalo istaraatiiji awgeed nabadgelyada ganacsiga iyo maraakiibta mara baddaas ama Gacanka Cadmeed, oo lagu qiyaasay inay 15% ganacsiga adduunka tahay, nabadgelyadeeda Somaliland waxay ka qaadan kartaa qayb aad iyo aad u muhiimay ka qaadan kartaa, qayb bayna ka noqota. Madaxweynuhu waxaan xasuustaa hadda ka hor, muddo ka hor, wuxuu yidhi mar laga hadlayay mataqaanaa alliancekan Sacuudigu sameeya badda cas, inuu yidhi inaanaan ahayn waddan la aqoonsan yahay nagama qaadi karto xuquuqda aanu u leenahay mantaqadda waxa ka dhacayo nu degannahay in waxna laga weydiiyo. He was spot on, aad buu ugu saxnaa. Taas markaa meeshu ku jirtay in kaalinta ay Somaliland halka ka qaadan karto nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda badda intaa leeg iyo badda intaa leegi the blue economic waan garanayna hadda wuxuu yahay khayraadka potentially laga heli kara, laga soo la maalgashan kara baddaa ku jira.
Iyo Soomaaliya, Somaliland inay tahay waddan dihin, hadday macaadiin tahay, hadday mataqana waxyaalihii kale petroolka laga baari yahay, waddan dihin oo isaga waddanka laftarkiisu maalgelin fara badan lagu samaysan karo, iyo inuu yahay waddan service diyaarahoo dekeda iyo mataqana airportada ku yaala ay yihiin kuwo supply garayn kara, sidii uu u sheegay, ilaa Etoobiya iyo weliba waddamo kale, South Sudan, Rwanda, meelo badan oo kasii dambeeya dee. Marka markaan soo ururiyo, 95% very successful buu ahaa. Markii inoogu horreysay ahayd. Waxaan hubaa in maanta malaayiin dadi ay Google garayn doonaan ama ay baari doonaan Soomaaliya waxay tahay iyo halkay ku taallo, oo in lagu arko, lagu barto ayaa wax qaali ah oo wax badan lagu iibsado. Waad ogtihiin dee xayisiiska dhaqaalaha ku baxa adduunka, waad ogtihiin. Marka xayisiis wanaagsan bay ahayd runtii. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya kaalintii uu qaatay hogaamiyaha Dubai World, DP World, hogaamiyahooda kaalintii uu qaatay runtii, oo si fiican u sharaxay isaga laftarkiisu faa'iidada iyo waxa mataqaanaa Somaliland ee adduunka tari karto ama waxa lala qabsan karo ama si uu ganacsi waaweyn oo mataqaanaa faa'iidooyin badan leh halkaa loola samayn karo. Marka maanta qadiyadaasi tii aynu wada taageeri lahayn, gacmaha isu qabsan lahayn weeyaan. Maaha tii mataqaana aynu arrimihii local politicskii tahay aynu kula soo noqon lahayn maaha. Aad baan idin salaamaya, waana mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi, maasha Allah caleyk. Waan ruqmaynan dhowr qof baan ku dhaadhaafiyey, laakiin very spot on. Maxay tahay, waxaad ka hadashay qodobo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan rabaa intaana kusoo noqon martida, waxaan rabaa inaan siiyo, maxay tahay, Ismaaciil, bacdeen Saara. Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maariye iyo Cabdiraxmaan, Ismaaciil, dhammaan ambasadooradda iyo dhammaan akhyaarta kale halkan ku jirtay Somalilandaba. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabaar baan idin dhegeysanaya, absolutely. Topic wanaagsanna waa ka hadlayseen, sida uga hadlayseenna waxay ahayd absolutely beautiful, si aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Marka hal kelmadun baan doonayaa anigu in ama laba inaan ka sii yara daba tuuro. Sidaa horta dadka badankoodu way sheegayeen, dee madaxweynuhu chance-na wuu helay. Somalilandna waa malaa waa chance-kii ugu weynaaye ay weligeed hesho. Waxaan xasuustaa berigii 2012kii halkan shirka lagu qabanayay ayaa waxaa joogay malaa 12, I think waxaan 52 countries meelahaasaa joogay. Marka markii shirka halkan lagu qabanayay Soomaaliya iyo wixii aynu meesha jiidanaynay, there was waxaa yimi adigu ilaa 52 country meelahaasaa yimi. Marka wadamo badan oo ka mida, adigu waraaqa yar baanu qaybinaynay. Marka wadamo badan oo ka mid ihi waxay yidhaahdeen weligiiba Somalilandba maan maqal. Marka waxaan u malaynayaa berigaa marka laga hadlayo, malaa waa waktigii ugu shirka ugu dowladaha ugu faraha badan ama shirka ugu faraha badan le, marka laga reebo malaa Madowga Africa oo aynu yaro tegtegi jiray oo kolley aynu ka campaign gareyn jiray, ma garanaysaa, inkastoo malaa weli laynooma ogolaanin, ma garanaysaa, kursi iyo wax noocaas, laakiin inaynu ka campaign gareyn jiray marka Madowga Africa iyo laga shirayo aynu ka samayn jiray. Waxaan malaya 2002 alka maalintaa shirka 52 dowladood iyo wax kasii badan baa joogay iyo wufuud kaloo fara badan. Marka there was aad iyo aad dad fara badan baa Somaliland bartay. Marka maantana aniga waxay la tahay waa chance-kii ka sii weyn oo dee marka laga hadlayo stageka intaa la eg, dee waxa weeyaan dhowrka kuna qof joogto ee 100 iyo dhowr iyo soddonka wadan iyo shirkadihii ugu caalamka ugu maaragtay ugu maalgashi sanadhaa badnaa ama ugu caansanaa ay joogeen, in dee magaceennii laga soo qaaday, madaxweynaheennina loo ogolaaday in stageka haddii bk lagu macsuumo oo uu ka hadlo Somaliland opportunity ka jira iyo Somaliland waxa ay tahay. It was absolute dee waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inay ku faraxsanaadaan oo ay dee guusha wixii aad hayso unbaa lagu farxaa, wixii kalena Ilaahay unbaa laga rajeeyaa. Marka it was absolutely wax wanaagsan baa meeshaa ka dhacay. Waxaan doonaya inaan hal qodob ka idhaahdo. Madaxweynaheenu meesha horta waxay ahayd meel investment loogu talagalay oo wax lagaga hadlayna investment bay ahayd. Investmentkii madaxweynuhu wuu sheegay oo wuxuu yidhi dee waxaanu nahay dad wax lala qabsan karo.
Strategic location ku yaala, dekedeedu waa caalami. Waxa weeyaan DP World baa ayaa hore u maalgashatay. Marka waxa weeyaan lacagtii way ka faa'iiday. Macnihii qaar kaloo fara badanna waanu doonaynaa iminka inay maaragtay investment ugu sameeyaanoo dee waxaanu nahay dad wax lagu aamini karo. De message-kii aynu u baahnay inay dadka badankoodu sugayeen xagga ictiraafkana, inkasta oo dee aan laga hadlayn siyaasad lagaga hadlayn, haddana dee uu dhex mariyey oo wax aad u wanaagsanna way ahayd oo si qurux badanna uu dhex mariyey. Marka investmentka waxa uu u leeyahay ama muhiimadda uu u leeyahay dadka reer Somaliland, marka laga reebo ka ictiraafka, marka laga reebo, waxa weeyaan waa waxa kale ugu muhiimsan ee waxa weeyaan aynu doonayno weeye. Waayo waxa aan sidaa u leeyahayna waxa weeyaan adduunkan iminka waa arkaysaano world orderkii wuxuu noqonayaa wuu iska soo baaba'ayaa. Waxa weeyaan qof waliba siduu kartidiisu tahay uunbuu u noolaanaya. Marka dadkeennu waxa lagama maarmaana in ay noqdaan dad isku filan, dhaqaale ahaanna isku filan, cunto ahaan iyo difaac ahaanna dad isku filan inay noqdaan ayaa very important ah. Taasna dee waxaa lagu gaari karayaa inaynu investment marka hore helo. Investmentka markaynu helo, dabcan waxa dee markaa dhaqaalaynu samaynaynaa. Marka dhaqaale dee samaysana waxaad noqonaysaa dowlad isku filan. Haddii bidankeeda le maaragtay isku difaacaan ama isku dabiibaan baana helayn. Marka waxa weeyaan waxay fura u noqonaysaa in uu waddankeenu noqdo waddan isku filan oo dadkiisii isku filan yahay, oo haddii bidankeeda leeyahay cuntooyinkii aan haddii birta wax dhacaan ayna aynu bad uga baahannahay aanay jirin. Nooc kasta hadday noqoto dawo, hadday noqoto cunto, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto hub, waxaan u baahannahay inaynu wax noocaas ahoo aynu ku gaadhno isku filnaanshaheena inaynu raadsano oo very important ah. Waana waad ka arkaysaa in caalamka haddii bidankeeda leeyahay laysdilayo kolleyba, oo kolleyba aanay waxa weeyaan waxbaa kolleyba waxbaa soo socsocda. Ta saddexaade kale, haddiiba xitaa uu badxidhanku dhaco oo waxa weeyaan investmentkeena ama warshadaha aynu waddankeena ka dhisanaynaa, inagu dee badba ma marinayne, xagga hawdku baynu u iibgeynayna. Wixii xaggeena naga soo qulaadaya 400 milyan xaggeena naga taga, wixii aynu iibin karaynaa halkaasun baynu ayaynu dee marsiinaynaa. Oo marka waxa weeyaan dee badiiba xagga kale aynu ka xinka. Marka taarit waxyaabaha noocaas oo kale, waxa kale ee iyaduna dee meesha ku jirta dadkeena dhalinyarada u faraha badan leh, dee million iyo something waxa weeyaan ka ugu yari degree haysto oo waxa weeyaan u dhexeeya 35 jir iyo u dhexeeya dhowr iyo 20 jir ayaa waddankeeni ku nool oo u baahan in haddii ee bidankeeda leeyahay waddankana ay wax u qabtaan, iyaguna ay shaqaystaan. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaa horta u baahan inaynu haddii ee bidankeeda leeyahay lagu kalifiya inaynu iibino, oo haddii bidankeeda waddankeena sheegno, oo haddii bidankeeda khayraadkeena haysano sheegno, oo haddii bidankeeda inaynu dad wax lala qabsanayo oo lala qabsan kara ah aynu caalamka u sharaxno. Waxyaabahaas noocaasabaa inagu kalifaya, very important ay waddankeena u tahay. Tan kale, haddii bidankeeda ictiraafka, niman yahow, adduunka dee wixii dan la leeyahay unbaa horta ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay danta lagaa leeyahay buu ku xidhan yahay. Malaha danta ugu weyne ever laynaga yeeshayna iminka unbay malaha ugu weyn tahay. Marka waxa weeyaan the more aad adduunka ku xidhato oo aad ku xidhanto oo investment hesho oo diblomaasiyad hesho, waxa weeyaan more uu kuu soo dhowaanayo ictiraafkuna uu kuu soo dhowaanayo. Marka dee inahaasaan ku soo gebagabeynayaa. Dee khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay dee good luck you guys. Space aad u qurux badanna waa inoo qabateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horiyo walaal, ma ku daraa qodob baan raacinayaa inankaas sheegay?
Haa, waan idiin soo noqonaya adiga iyo Saamiye iyo laakiin maad yarsigu waan idiin soo noqonayaa notekaa ku qoro. Xasooy Sharel, Sharel, can you hear me?
Mar Yes, I'm hearing you.
Hi.
Hargab baa yara haya, laakiin waad maqlaysaan soo ma?
Si fiican, go ahead.
Okay, great, thank you.
Marka hore congra baan idin leeyahay, all Somalilanders, the Somalis also. Waxa weeye maanta madashii Dubai ka dhacay, madaxweynuhu qaabku u hadlay is very interesting. In badan baan ka doodnay in different platform with different Ethiopians. Siiba Congra for Ethiopia MOU gu la soo hadal qaaday. So it's very interesting. Mid baan laakiin idin sheegaya, information yar baan idin siinaya. Ethiopia, Dubai more than 10 MOU bay la saxeexatay. Security, finance, economy, urban development, agriculture. There are almost more than 10 heshiis bay la gashay. Different investment bay ka wadaa Ethiopia. Then the same to that, Somaliland 400 million development, $400 million of development, DP World ayay ku maalgelinaysaa Berbera. Ma yara. Waxay soo wadataa different manufacturing industries in Berbera, surrounding Hargeisa also. Then why targeting Somaliland? Invited to this venue. We have to analyze that also. Hargeysawi iyo asxaabta kale si fiican bay uga hadleen ujeedada shirka iyo objectiveka iyo waxyaalo kale. Laakiin waxa weeye madaqada maxaa ka jira Horn of Africa? Ethiopia is a gateway for Africa. Berbera, it is a gateway for Horn of Africa, for Ethiopia. The same to also for Africa. Madaxweynuhu si fiican buu u sharaxay. It's not easy. So investmentka ugu horeeya soo socdaay maxay yihiin? Ethiopia waxay qorshaysay 3000 oo railway train. The first three projects, two of them are in Somaliland. Berbera to Dire Dawa. Yaa dhisaya? Dubai baa dhisaysa. The second investment is dhuumaha shidaalka laga soo qaadayo oo la keenayo Berbera. Somaliland faa'iido weyn bay ku qabtaa in each meter they rent for the pipes. It is a great investment. The development undertaking in Ethiopia